Wasiirka maaliyadda Somaliland ayaa hordhigay golaha baarlamaanka ee aqalka wakiilada Somaliland miisaaniyadda sanadka 2019-ka. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayga magaaladaasi inoo jooga Cabdifataax Cusmaan.
Wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa fadhigii golaha ee maanta hor yimi, waxaana wasiirka ku wehelinaya mas-uuliyiin kale oo ka tirsan isla wasaaradda maaliyadda. Intii aanu kulankaasi furminna, waxaa mudanayaasha ogeysiis ujeeddada wasiirka ee uu horyimi golaha wakiilada siiyey guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax. Wasiirka ayaa mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland warbixin ka siiyey odoroska miisaaniyadda sannadda 2018-ka ay ku shaqayn doonto xukuumadda madaxweyne Biixi. Wasiirka ayaa sheegay in xukuumadda madaxweyne Biixi ay miisaaniyadda sanadkani awoodda saari doonto dhismaha ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland, dhanka mushaharka, tababarka ciidamada. Wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa sheegay in miisaaniyadda sanadkan awoodda lagu saari doono wax soo saarka beeraha, kor u qaadista caafimaadka iyadoo la dhisi doono cisbitaallo casri ah, horumarinta kalluumaysiga iyo xoolaha, kor u qaadista biyaha la cabo, in gurmad ballaadhan loo fidiyo dadka abaaruhu saameeyeen, lagana hortago abaaraha sannadihii u dambeeyey soo noqnoqonayay, iyo sidii xal buuxa loogu heli sixir bararka saamaynta ballaadhan ku yeeshay bulshada reer Somaliland iyo shaqa abuurka dhallinyarada, iyadoo la dhisi doono garoomo. Waxaanuu sheegay wasiirku in miisaaniyadda sanadkan ay ku jiraan garoomada roogga ee laga dhisi doono gobollada Togdheer, Sanaag, Laascaanood. Wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi oo faahfaahinaya miisaaniyadda sanadani 2018-ka ay ku shaqayn doonto xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Si aynu u xoojinno cudadda iyo cadadka ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, miisaaniyadda 2018-ku waxay si gaar ah isha ugu haynaysaa islamarkaana muhiimad gaar ah siinaysaa qalabka iyo saanadda ciidamada kala duwan ee dalka si ay u heli lahaayeen. Waxa aynu la soconnaa amniga sugnaanshiyihiisa iyo ilaalintiisa waxa udadhaxaad sidoo kale oo ah cadaaladda. Cadaalad marka la helo, amni waa la helayaa. Si cadaaladda aynu sugno, waa inaynu tayaynaa bahda garsoorka oo ah bah madax bannaan. Waxaynu la soconnaa qarankan inuu beeraha ayaynu siinaynaa muhiimad aad ah ayaynu siinaynaa. Miisaaniyadda 2018-ku waxay muhiimad weyn siinaysaa wax soo saarka dalagga beeraha. Sidaas awgeed waxaa sanadkan la hirgelin doonaa mashruuc wax soo saarka dalagga ee Wajaale, Beer iyo Oodweyne. Si loo xoojiyo wax soo saarka dalagga beeraha, waxaa miisaaniyaddan laga iibin doonaa cagagafyo, kuwaasoo qodaalka loo isticmaali doono. Waxaa sidoo kale miisaaniyadda 2018-ka ay muhiimad weyn siin doontaa horumarinta abuurka beeraha, islamarkaana waxaa la hirgelin doonaa mashruuca abuurbadinta ee wasaaradda beeruhu gacanta ku hayso. Dalkeennu waa dalalka ku tiirsan inta badan dhaqaalihiisu iyo gacmaha dhaqaalaha ee dhex wareegaya bulshada kala duwan ee Somaliland xoolaha nool. Waynu ogeyn oo abaar isdaba jooga ayaa inagu dhacday. Abaartaasi waxa ay keentay in xoolo badani ay naga baxaan, maadaama isbeddel fara badani uu ku dhacay cimiladii iyo deegaankii. Waxaynu u baahannahay qaabkii hore ka duwan inaan xoolaha u daryeelno, si aynu xoolihii inoogu suuro gasho inaynu si fiican u ilaalino islamarkaana u manaafacsanno dalalkii aan u dhoofin jirnay iyo dalal kalena aynu dhoofin. Miisaaniyadda 2018-ku waxay muhiimad weyn siinaysaa adeegga caafimaadka bulshada, waxaana miisaaniyadda 2018-ka laga dhisi doonaa xarumo caafimaad oo kala duwan oo ku kala baahsan dhammaan deegaanada kala duwan ay ka kooban tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Maadaama miisaaniyadda 2018-ku ay mudnaan gaar ah siinayso adeegga caafimaadka, waxaa sanadkan dib u dhis lagu samayn doonaa cisbitaalka Burco, iyada oo sidoo kalena la qalaabayn doono haddii Eebbe idmo. Waxaa muhiimad gaar ah miisaaniyaddani haddii Alla yidhaahdo ay siin doontaa biyaha. Waxaynu ognahay jidhka ibni aadamka iyo noolo kastaba inuu ka kooban yahay 75% biyo, biyuhuna ay nolosheena aasaas u yihiin. Innagoo ka mid a dalalka ugu yar ee roobka hela ama rainfallka aynu helnaa uu 500 milimitir sanadkii uu yahay. Sida waddooyinka, biriijyada, eerboodada iyo dekedaha.
Waxa ay miisaaniyaddan aynu doonaynaa, sida iminkaba ka warqabtaan, inay bilaabantay islamarkaana socoto dhammaystirka waddada Ceerigaabo ilaa Burco, haddii Alla yidhaahdo, oo noqota si joogtayn ah inay u socoto oo aan kala go' lahayn.
Warbixintaasi kadib, wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa golaha wakiilada ka codsaday inay ansixiyaan miisaaniyadda xukuumaddu ku shaqayn doonto sanadka 2018-ka.
Baanada kala duwan ee golaha wakiiladaba si sharaf leh, qadarin leh, xushmad leh, ixtiraam leh idinka codsanayaa in miisaaniyadda qaranka aynoo ansixisaan, maadaama muddo dhaaf ay miisaaniyaddii ay ahayd annagoo ku diyaarinay.
Gebagabadiina mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa ka codsaday guddoomiyaha golaha wakiilada in wakhti loo siiyo inay soo akhriyaan oo daraska miisaaniyadda sannadda 2018-ka ay ku shaqayn doonto xukuumadda madaxweyne Biixi, iyadoona loo ballamay in miisaaniyaddani la ansixiyo toddobaadkan gudihiisa. Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Soomaali.